Xalay saqda dhexe, taqriiban 12-kii habeennimo, anoo iska soo jeedo ayaa waxaa taleefon aad iigu soo celceliyey lambar oo Turki ah. Akhiiran waan qabtay. Intaanan qaban horta message ii soo diray biluga Carabiya, wuu ileeyahay: "Si daruuri aan kuugu baahanahay, walaal, iga qabo." Qultu: "Bismi illah." Ana اللي اتصلت عليه, anaa la hadlay, anaa u diray, waan la hadlay. Wuxuu noqday qof Ciraaqi ah oo waxa weeyaan xaalkiisa xaal uu yahay, hadalkiisa oohin ay ku jirto. Waan weydiiyo, maxaa dhibo ku haysto? Waa ii sheekay. Marka awalan wuxuu dhahay: "Waxaan maqlay, Soomaalida ii sheegtay, Allahu aclam, Soomaaliya ma dhihin, dadaa ii sheegay in adiga waxa weeyaan arrinta aniga i haysato aad xallin karto oo quwaddeeda Ilaahay ku siiyey ayaa la ii sheegay, saasaan kuu soo raadiyey." Subxaana Allah, yacni xalkayga Ilaahay ka waxa weeyaan qof kale ma hayo ilaa anta mooyaane, saasuu igu dhahay. Hadalkii aan aad ula yaabay. Hadalkeenu wuxuu qaatay taqriiban 60 daqiiqo waan sheekaysanayna ani asaga. Markaasaan Ilaahay baan xasuusiyey. Almuhim, qisada maxay ahayd? Marka wuxuu dhahay: "Niyo gabar," isaga Ciraaqi weeyaan, "gabar baan aan jeclaaday, waan guursaday, cunugay ii dhashay. Kadib aabbaheeda iyo waxbaa isdagaalnay, warqadihii maxkamaddaa la ii keenay, ilaa ilaa gabadhaas furaa liigu dhahay, waa la ii qasbay, qaanuuniyan waa in la maraa furiinkii. Gabadhii waan furay. Hadda gabadhii waa i nacday, ilama hadlayso. Waxaan maqlay in gabadhii nin kale loo guurin rabo. Marka sheekhow, maadaama ahlu khayr aad tahay oo la ii sheegay arrintaada in adiga dadka wax u samaysid, wax u xallisid, waxaan kaa codsan lahaa in gabadhaasi qalbigeeda ii soo furto, maxabadayda geliso, ninka oo lagu daray guursadayna in kirahsiiso, ay nacdo." Allahu aclam, dee wuxuu ii maleeyey inaan sixir iyo waxyaabahaas aan samaynayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warkaan la sii waday waxaan ku idhi: "Imisaad bixin lahayd haddii aan waxaas laguu sameeyo? Dhaqaale imisaad diyaar la tahay?" Wallaahi wuxuu dhahay: "Ashaykh, alli takhtaar." Maxaa weye? Waxaa laga wadaa waxaad dooratid ayaan bixinaa. Hal mar gabadhaas inay i jeclaato, qalbigeed maxaba ii gasho oo ii soo doonato, ninkii guursadayna ay nacdo. Markaasa markaan ogaaday ninkii inuusan yacni wax diina haba yaraatee uusan lahayn, oo yacni in wax badan la fahansiiyo u baahan yahay, murugsan yahay, oohinta ka muuqato, jaanisna ay siinayn dareemay, unbaan waxaan bilaabay inaan Ilaahay xasuusiyo subxaanahu wa tacaala. Awal waxaan ku idhi: "Adima tukataa?" "Wallahi sheekhu, waan tukan jiro," dhaa, laakiin gabadhan maxabadeeda iyo hawsheeda i gashay, salaadii waan iska dhaafay, maba tukadaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markii waxaan bilaabay in Ilaahay xasuusiyo. Shaqo uu ka shaqeeyaan weydiiye: "Ma shaqaysa?" Ahaa. Ninka oo shaqaysa haddaad waxa weye shaqadii imaan weyso, muxuu kugu sameynaa? Dee inuu ifasliyo, shaqada iga ceyriyo oo shaqadii ii diido, raatibkiina iga goosto mooyaane xal kale laga sugi maayo. Dayib, adiga yaa caafimaad ku siiyey? Yaa ku bilaabay? Yaa ku khalqay? Yaa ku abuuray? Allah. Allah muxuu ku keenay adduunkan? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Aayaadkii inaan sharxo, Ilaahayna uu ii furay subxaanahu wa tacaala, ayaan bilaabay. Subxaana Allaahi, ninkii wuxuu dhahay: "Niyo intaad ila hadlaysay qalbigayga wuu soo jilcay, waa hanuunay. Waa inaan marka salaadii bilaabaa. Intaan ka bilaaba hadda, haddaan qabaysto, weyse qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisto, ma helaa gabadhaas?" "Waad helaysaan," ku iri, "wax kastaad helaysaa, wax ka weyn, wax gabadha ka weynaad helaysaayo, qalbigaagaa degayaan," ku iri. Waayo qalbiga raashin fiican haddaad siiso, qalbi wax uma taro. Gabar qurux badan haddaad ka sinaysato, laa qadar Allah, qalbiga waxba uma taro. Waxa weeyaan haddaad wax kastaa samaysid, qalbiga indho wax ku aragtayo qurux badan ama xumaan aad samaysay waxba uma taraan. Qalbiga keliya waxaa daawadiisa ah alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga Ilaah baa khalqay, Ilaah baa abuuray, Ilaah baana xalkiisa yaqaano.
Qofan Ilaahay ahaynna ma xallin karo. Mithaal yaran uu soo qaato, waxaan ku yidhi, mobeelkaad haysatid waa noocee? Markaasuu igu yidhi, Samsungaan haystaa. Markaasaan ku yidhi, Samsung haddii kaa halaabo oo shirkadda iPhone aad geyso, ma samayn kartaa? Dabcan laa, ma samayn kartuu dhahay, macquul ma aha. Ninkii wuxuu bilaabay inuu isfurfuro markaan oo akhad wa ataa ay noqoto jawaabteydii su-aasheeda isweydaarsano. Almuhim, shirkaddan dee wuxuu dhahay waa shirkad Samsung, ayada keliya samayn karto. Nacam, iPhone ay samaysane wa sharikaat ukhraa, qof kasta wuxuu sameeyey, soo maaha? Adiyaa ku sameeyey, shirkadaada yaa waaye? Allah jala jalaaluh. Ilaahay xaalkaaga muxuu ka dhigay? Oo nolol wanaagsan inaad ku noolaatid, oo waxa weeyaan qalbi deganaansho ku noolaatid, murug la'aan aad noolaatid ayuu kuugu talagalay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khaaliqii ku khalqay, ku abuuray, awaamirtuu ku siiyey waxa weeyaan wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haddii intaas laga tago oo wixii irshaadaadkii Rabbi uu ku siiyey ka tagto, waad halaabaysaa. Haddaad halaawdidna naara lagugu tuuraa. Laakiin haddaa fiicnaatid, waad waxa weye waad hagaagaysaa. Waayo mobeelka markaad soo gadanaysid waxaa lagu leeyahay qoraxda ka ilaali, biyaha ku dhex ridin, carruurta ka ilaali, qof kale waxa wixii meeshan kugu jira yuusan kaa arkine, lambar sireed ku xiro. Irshaadaadkaas markaa raacdid, mobeelkii wuu cimrinaa, waxaadana sirtaadana la ogaan maayo. Waxa weeyaan muddo badan wuu kula yaalaa, shaashadiisan jabi mayso, waayo ha tuurina lagu dhahay, tuuri maysid, biyaha ku ridin, ku ridi maysid. Irshaadaadkii markaa raacdid, mobeelkii salaaxdii wanaagiisa iyo jiritaankiisa meesha ka soo baxay, soo maaha? Adiga jiritaankaaga fi dunyaa, nolol macan inaad noolaatid, waa inaad ku xirnaataa Allihii ku bilaabay. Qof baa ku bilaabay, ku khalqay, adoo bini aadan, adoo biyo ah bini aadan kaa dhigay, adoo waxba ogeyn oo hooyada caloosheeda ku jirta, hooyada xataa inaan kaa warqabin, kaa warqabay oo ku ilaashaday, adoo dhammaystiran caloosha hooya kaa soo saaray. Maxaad u samaysay Ilaahay? Ilaahay maxaad u samaysay? Waa adigoo dhahay ma tukanin. Ninkii oohin buu iska bilaabay, aad buu u khushuucay, isbeddel baa ku dhacay, tawfiiq min Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu iga ballan qaaday inuu jidkii toosnaa uu ku toosi doono. Waxaan ku yidhi marka gabadha Zaynab aa dhahay, Zaynab iska dhaafe, wax kaloo aadan ogeynaad heli doontaa Zaynab ka fiican. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka haddii dhibaato ku dhacdo, imtixaan qabsado, uu ku dhawaaqo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii haadih wakhluf lii khayran minha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo ballan qaaday inuu Ilaahay u bedelayo subxaanahu wa tacaala. Qofka marka uu xaal waxa uu rabo ma ahan inuu ku dhego qofkaasi, isla qoftaasan rabaa ma ahan. Ilaahay waxaa la weydiistaa in khayrka Ilaahay ku waafajiyo. Khayr hadduu Ilaahay ku waafajiyo, qalbigaagaa degaayo. Awal adiga markaad joogtay waxaan ku yidhi, Zaynab maadan garan jirin. Zaynab meelay ku nooleed, adna meelaad ku nooleed. Calaaqadan waa calaaqa dhow oo sanawaad ah, idinka aas aasteen oo isjeclaateen oo is aragteen, soo maaha? Ilaahay Zaynab ka badan ka fiican, Zaynabtan saas u jeclaatay, Ilaah baa khalqa, soo maahan? Ilaahay ka fiicana meel ku ogyahay. Ilaahay ku xirnow, khasaa'inta asaa kuu furiye, Ilaahgaaga ku xirnow. Markii alxamdulilah ninkii soo ballan iga qaaday salaat alfajr maanta inuu jamaaca ku tukanayo uu bilaabayo iga qaaday, waan kala tagnay. Wahaakada marka ikhwaanii wa axibaa'i fillah, Ilaahay haddaad ku xirnaato khasaa'intiisuu kuu furaa subxaanahu wa tacaala. Haddii mathalan walciyaadu yacni mithaal ahaan haddaan soo qaadano, qof taajir ah oo Ilaahay wax siiyey ayaaba qasnaji kaa dhigtay oo wuxuu ku dhahay, meeshaan dollaraa ku jiro, adaa maamulaayo, meeshaan dhaqaalaa ku jiro, dahabaa ku jiro, adaa maamulaayo, amarkaagaa socdo, waxaa rabta samayso, raalliyaan kaa ahay. Kawar abaar waa isdaysin, soo ma? Qofkiin raalliyuu kaa yahay, waxaa rabta sameeyuu ku dhahay, xorriyaduu ku siiyey, wuu ku jeclaaday, soo maa? Hada insaan daciif, waa bini aadan iskhilaafi kartiin. Famaa baaluk Rabbi tabaaraka wa tacaala? Haddaad Ilaahay inaad la munaajooto baratid, Ilaahay ku xirantid subxaanahu wa tacaala, khasaa'inuhu mal'a. Waxaad filanaysid iyo waxaadan filanaynin, waxaadan rajaynaysid, waxaadan rajaysanayn, waxaadan ogeyn, janno u weyn tahay Ilaaha gacanta ku hay subxaanahu wa tacaala. Jannada Nabi Maxamed markuu noo tilmaamay, muxuu noo tilmaamay? Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Adi marka haddii Ilaahay wax inaad ku hagaajiya rabtid ama wax weydiisanaysid, hal shay ha ku dhegin.
Hadda khayr hadday waxaan hadday khayr yihiin, Ilaah iyo waafaji. Soo istikhaarada kama mid ahayn? Ilaah, waxaan hadday khayr yihiin, yaa Rabbi wafiqni. Haddaan ahayn, Ilaah wax ka khayr badan isii, wax ka khayr badan Ilaah isii. Dee asaa meel kasta wax kasta gacanta ku hay, soo maahan? Ha isku weerayna. Marka adiga gabadhaas ha dhihin aan ku yidhi Zaynab aan rabaa bis, Ilaah bis, ayada keligeeda laa inay ku dhibtaa laga yaabaa, in cadow kugu noqotaa laga yaabaa. Ilaahay wax una ku dhigina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khazaa'inuhu mal'a. Ilaahay wax badan weydiiso. Was'alu Allaha min fadlih, fadlullahi kathiir. Ilaahay fadligiisa lama soo koobi karo. Sidaa awgeed marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, Ilaahay waasaca, tayib ah, xaliim ah, na khalqay, na abuurayaan haysanaa. Qof kasta quruxdiisa maanta wuu ku faanaa oo waxa weeya laba indhoodaan qof kasta laba indhooduu leeyahay, laba gacmooduu leeyahay, caafimaaduu qabaa, waa isku faraxsantahay, soomaan? Faraxsanaantaad aad faraxsan tahay. Hadda marka il kaa xanuunto ama il kaa jabo, doctoorka hadduu kalo ilgaan beddelkiisa, ilaa foolxumaa kugu dhacayse, beddelkiisa intaasoo kun oo dollar weeyaan, waad bixinaysaa. Kistaas yar ilig iligaas u eg ayuu kugu rakibi, lacagtaasna waad bixinaysaa adoo raalli ah, sooma? Idan khaaliqii hal ilig ma ahan, ilkahan dhan ku siiyey, gooso wax roogu kuugu daray, lisaan oo ilkahan ku dhex jiroo jilicsan oo kala badbaadiyo ku siiyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Adoo dhammaystiran ku soo saaray, shukran inaad dhahdi soo kooma kaama istaahilo. Shukriga muxuu yahay marka? Inaad Ilaahay caabudid, wixii Ilaahay kugu talgalay samaysid. Indhahan Ilaahay wuxuu raali kaya inaad ku fiirisid, gacmahan Ilaahay wuxuu jeclyahay inaad ku qabatid, lugahan meel Ilaahay raalli kaya inaad ku socotid. Markaasaad waxuu noqonaysaa cabdan shakuura, addoon Ilaahay u shukriyey. Laakiin haddaad khilaafto, wanaag waa laguu sameeyey, isla wanaagiyaad ku xumaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xumaantaasina Allah wuu kaa jaazinaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu casiizun duntiqaam. Marka walaalayaal, Ilaahay waa kii aarsi badan. Marka walaalayaal, Ilaahay qabashadiisa way yar tahay oo nama qabto badanaa. Raxmaddiisa waxaa ka mid ah fii qowlihi tacaala: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamma. Faida walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma faida jaa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Fi suurati Taaha, fi suurati Faatir. Ikhwaani, marka aayadda maxay ka tarjumaysaa? Hadduu Ilaahay dadka waxay haleeyaan ku qaban lahaa, sida qof qof u xanaagsan oo kala gaadgaaday, qofaa nacbaneeda meel oo jaanis ku heshay, adna naxariis iyo waxba aadan qalbigaada ku jirin, waad ka aarsanaysa, waad kala jebinaysaa, soo maa? Waaba jaanise, ninkan waa nacabtaa, soo maahan? Allah wuuna jecel yahay, lama nacba, wanaaguna rabaa. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah tabaaraka wa tacala waa kiina dhahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ani waasac baan ahay, waa naxariis badnahay, yaan iga quursanin, yaan iga quursanin, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kasta Ilaahay wuu iskeen baraa, wuu noo gacan haatiyaa, wuu noo naxariisaa. Laakiin hadduu na qaban lahaa kabar? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima waxay kasban hadduu ku qaban lahaa Allah subxaana wa tacaala, maa taraka calaa dahriha min daaba, wax socdo adduunkan kama tegi lahayn, kulligood waa la qaban lahaa. Laakiin raxmaddiisaan ku joognaayo, habeenkii aan macsiyo samaynaa, subaxdii waan isoo tirtirnaa, waan soo labisanaa. Allah wuuna asturi subxaanahu wa tacaala. Jaanis siin ilaa aan ka toobad keenno. Ma tooba keenayno, mid kale oo kasii daraan sii samaynaa, haddana jaanisuna sii siinaa subxaanahu wa tacaala, ilaa aad qalbigaaga xumaan ay ka buuxsanto oo qalbigii madow uu wada noqdo, iftiinkii ka baaba'o, adiga aad u tiri weysid. Maalintaasna hadduu ku qabto, soo maahan? Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ma fakanaysid. Marka Ilaahay intuu noo turaayo wanaagiisa, raxmadiisa, naxariistiisa aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.